Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee UK, Yurub iyo heer qaran ayaa wada jooga. Waxa aanu isugu nimi in aanu xaaladda dalkii Somaliland, dalkeennii ka taagan maanta, aanu xoogaa ka nidhaahno. Ugu horreyn, waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii sarkaal ee ku dhintay gobolka Sanaag ee gacanta ka xaqdarani dishay iyo suldaankii gurmudka u ahaa ee uu gaarigu la dhacay, oo aanu qoysaskoodii iyo qaranka Somaliland dhammaanba ka tacsiyadeynayno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto dhammaantood. Waxa kale oo aan doonaynaa inaan wax yar ka nidhaahno arrin baaqii go-aankii xisbiga Wadani uu soo saaray ee uu ka soo saaray arrintii ku saabsanayd doorashooyinka iyo heshiis ku-sheegii Kulmiye ay soo malmaluuqdeen ay yidhahdeen doorashaan ku qabanaynaa keligayo. Arrintaas oo aanu dhammaan xisbiga Wadani UK iyo dibadda dhammaanba aanu taageero mugle la garab taagannahay go-aanka xisbigu uu ka qaatay. Waxa kale oo iyana aanu doonayna inaan wax ka nidhaahno arrinta bandowda lagu soo rogay dalka. Dhammaan sida ka warhaysaan, shacabka reer Somaliland ka wada warhayaan, waxaa madaxweynaha Somaliland uu dhawaaq dheer maalin dhoweyto ku sheegay oo soo saaray go-aan ah inuu bandow kusoo rogay gobolka Sanaag, gobolka isagoo u aaneynaya oo arrintaa ku xidhiidhinaya dilkii labada sarkaal loogu geystay degmo ka mida degmooyinka gobolka Sanaag. Saraakiishaas la laayay ee gacanta ka khadrani dishay, dadkii dembiilayaasha ahaa ee geystay dembigaas waxay ahayd in dowladdu ay raadsato, ay soo qabato dadkii dembigaa geystay. May samaynin, laakiin waxay samaysay wax aada u fool xun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Laa taziru waasiratun wisra ukhraa." Nafina qofna ma cidna ma qaado dembi uu qof kale leeyahay. Halkii dowladdu ay raadsan lahayd dembiilayaashii, ay dabageli lahayd, ay soo qaban lahayd, ayaa waxay samaysay in ay gobol dhan oo gobollada ugu waaweyn dalka ah in ay dhammaantii ay ku sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, bandow oo ay abaalmarin uga dhigaan dadkii masaakiinta ahaa ee dalkaa deganaa, ay dhammaantood ku abaalmariyaan dembi aanay geysan. Waa foolxumo, waanu cambaaraynaynaa, aada iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag degan waxaa durbaba soo food saartay werwer iyo walbahaar iyo argagax ay arrintaasi ku keentay. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ee reer Sanaag in ay isdejiyaan oo ay aanay wax werwara iyo argagaxa aanay gelin. Arrintaasi dhibaatooyinka ay durbo geysatay waxaa ka mid ah in dadkii ay cuntadii bakhaaradii qof waliba isleeyahay waxay aad iibsan karayso, qofkii wax goynayey wax haystay ama wax iibsan karaayey oo wax kaydsanayo, wax iibsanayo, oo ay dadkii werwer iyo argagax qaadeen. Waxa ay aada iyo aada u saameyn weyn ugu yeelatay dadkii masaakiinta ahaa ee hay-adihii iyo NGO-yadii wax siin jiray ay laga saaray, ay dalba dalka ka baxeen. Arrintaasi dhibaato aada u weyn ayay dalkaa usoo jiiday. Dowladduna wax aanay ka fiirsanin oo aanay ka baaraandegin ayay samaysay, loomana baahnayn. Aad baan u cambaaraynaynaa, aada iyo aad baan uga soo horjeednaa, ma ogolin marna. Saraakiishaasina qaranka reer Somaliland bay ka baxeen, waxaana loo baahan yahay in lasoo qabto dadkii dembigaa geystay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan taxsii u dirayaa tiiraanyele Qoysaskii ay ka baxeen iyo dhammaan reer Awdal iyo reer Somalilandba, labadii sargaal ee gacanta ka gardaran ay ku dishay Qorilugud. Waxaan leeyahay Allah inii naxariista idinka, ubadkana samir iyo iimaan iyo ummadda inteeda kaleba. Ta labaad, dee horta annaga haddaan reer Awdal nahay, xal nooma aha bando in lagu soo rogo ama capital punishment ama muxuu ahaa collective punishment oo la wada cadaabo wax allaaliya wixii ku noolaa gobolka ugu ballaadhan waddanka Somaliland, iyadoo la og yahay inay ama afar qof ama 10 qof ay dembigaa galeen, kuwa kale aan gelin waxa loo ciqaabaya iyadoo ay bil Ramadaan tahay. Xal u noqon mayso. Waxaan ku diirsananana ma aha oo runtii dadkii ay ka dhinteen meytidaasi wax u noqonaya ma aha. Xal waxaa noqonaya go'aan lagu gaadho. Go'aan kastaa wuxuu leeyahay marxalado la maro. Marxaladahaasi waxa weeyaan: maxaa dhacay, sidey wax yihiin, maxaan samayn karaa, maxaa inoo bannaan, dabeedna shuuro la iskugu yeedho. Go'aanada aan xigmadaysnayn ee qofka kelidii taliyo kelidii sameeyo ayaa waxaan oo kale ay ka dhashaan in la ciqaabo ummaddan oo dhowr boqol oo kun ah oo bil Ramadaan u soo gelayso oo la yidhaha sonkor ha doonanina, biyo ha doonanina, ha soomina un weeye imika. Marka anu ma garanayo dee muxuu ahaa cidda ku talisay ama kula talisay madaxweynaha inuu sidaa yeelo, isagoo og waddankani inuunu ahayn waddan weli aan la aqoonsan, dadkan u shaqeynaya mutadawiciin fara badan inay joogto, hay'ada joogaan, dhulka inay abaare iyo biyo oodalul iyo biyo la'aan ay jirto, sida kaleba loo silixsanaa. Haddana inuu yidhaah waxay nagu soo rogay albaabkaa ka bixina niman askar ahoo aan de iyagu waxba haysan, haddana inuu hor dhigo, taa anu ma garan karo kulley go'aankaasi. Laakiin wuxuunaan ogahay inay tahay go'aan aan loo marin habkii loo mari jiray go'aanada layna yidhi Islaamka shuuro ku sameeya, ama dee dadka caadigiiba ay yidhaahaan war bal horta soo fadhiista oo maxaa jira, maxaan samayn karnaa, maxay awooddeenu tahay, maxaa dhacay, ama dee ilaa xadkee baan gaadhsiin karnaa wax. Taas laysma weydiin baan u malaynaya. Waxa weeyaan waxyaabaha dee qeyr caadiga ah ee baryahan dambe aynu arkayno ayuunbay ka mid tahay. Xataa waxay istiri iyadna aada iyo aada la yaabo leh nimankaasi inay dhowr maalmood ka dhex qaylayeen meesha la yidhaha Garada oo yaa tolay, yaa dawlada, yaa wax walba lahaayeen. Dadkaasi miyaanay ahlulkaram lahayn laftoodu? Gobolka miyaanay wax muxuu ahaa caqliga la saaxiibi jirin? Iyada lafteedu isweydiin bay leedahay. Waxa ku kalifay labadaa nin inay kelidood naftooda la cararaan ee cidi wax uga qaban weyday, haddii la ogaa waana la ogaa baa la leeyahay in intaasoo maalmood ay cabaadayeen, wax looga qaban waayey. Dee kulley anagu ma garanayno. Anigu sida shaksiyan waxaan isleeyahay waa wax laynagu rogayuun baan u malaynayaa, oo dee iminka aanan wax kale waan ku sifeeya aanan garanayn. Waxaan xusuustaa 2017kii doorashada intaan la gelin ayaan Leek Casal iskugu nimid, aniga iyo Duur iyo Ina Sulub iyo dhowr nin oo baarlamaanka oo aan ka garanayo, Siciid Cilmi Rooble iyo nin Weyse Cadda la yidhaah ayaa isugu nimid hoteelka. Weyse Caddo markaa Kulmiye aada u weyn ahaa ayaa Duur wuxuu ku yidhi: Yaa xali noo noqon berri toole haddaad qabataan idinku wax?" Markaasuu Duur wuxuu yidhi: "Anigu anaa kayga qabani, Weyse Caddow kaaga maad qabani, berri inaanu ina duminin." Iminka Weyse Caddo waxaan leeyahay maalintii dee aad buu faanayay. Weyse Caddow, baarlamaankii waad arkaysay maanta 30 nin oo keliya gacan taagay, 80na waa haydeen, intii kalena way aamustay iyo wax dee diidanaaba ahayd, waxba la weydiin. Waa adigii arkaye dee muxuu ahaayeen go'aanka xukun qarqooshka dee ka dhacday meesha ee uu ka cararay ninkii dhanaay meesha hor fadhiyay. Maanta haddaba ba maalintii lagu lahaa anaa qabanad lahayd, balada qaba ninka oo dee ummadda ka badbaadi. Anigu kulley wuxuunaan u arkaa un jarkan aan qaadnay inuu kii aan ku dumayna yahay. Waxaan leeyahay reer Awdalna dee kulley in Allaha maca saabiriin baa la yidhi, Ilaahayna waa inala jiraa. Dee waktiguna uu iska iman doonaaye, bal maaragtay idinka laftiinu wax badan rogrog haddii Ilaha yidhaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen labada askari. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatalfardows aclaa inuu Ilaahay u ballaqo, godkana Ilaahay u nuuriyo, u carfiyo, u waasiciyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Innakana Ilaahay nooga daba naxariisto. Horta xaraada aynu maanta ku jirnaa waxa weeyaan mid aanaynu filayn, mid aynu meesha soo dhiganayba maaha.
Iminka anuu dibadda waxaan u marayay inaan beesha caalamka aan xasuusiyo inaanu aqoonsigayagii aanu weli aanu taaganahay oonu doonayno inaanu maxaa ahayd democracygii iyo rule of law aynu maxaa ahayd warankeedii toosnayd ay ku jirto, inaynu maxaa ahayd maanta aynu u baahannahay sidii lanooga caawin lahaa ee maxaa ahayd dhexdhexaadidna loo sameyn lahaa si ay doorashadu inoogu maxaa ahayd hirgeli lahayd. Wixii oo dhan wejigabaxun bay igu noqotay maanta marka lagu yidhi state of emergency bay Somaliland ay gelaysaa. State of emergency maaha wax fudud, xaalad degdega maaha wax fudud. Waxa weye wadankii oo lagu soo duulay, wadankii oo maxaa ahayd maanta heegan taagan weeyaan. Beesha caalamkuna maxaa ahayd state of emergency-ga ciyaar ciyaar uma taqaano, waxay u taqaanaa meel xaalad aad iyo adag ay ka jirto ina maxaa ahayd state of emergency lagu soo rogo. Waxaan u malaynayaa ciditaa may ka fikirin. Sanaag maanta markaad tidhaahaan 3 bilood bay maxaa ahayd xaalad degdega ay ku jiraysaa, means waxa weeyaan international community, beesha caalamku, waa si aanay 2 sannadood, 3 sannadood aanay dub dambeysa u soo haweysan inay ka shaqeeyaan maxaa ahayd Sanaag, sababtoo ah mar hadday baxaan siday dub ugu soo noqotaa waa aad iyo aad bay u adag tahay. Imika waxaynu aragnay inay hay'adihii durba ay baxayaan, kuwii caafimaadka ka shaqeynaya, biyaha ka shaqeynaya way baxaan. Qaar kaloo imika ku soo socday oo maxaa ahayd Norway ka soo socday oo loogu talagalay inay kubadda iyo maxaa ahayd garoomada carruurta iyo ay ka shaqeeyaan, waa laga baajiyey. Waxa la yidhi maxaa ahayd meel kale mashruuca u bedesha. Waxa weeyaan dadka waxaynu gelinaynaa wax aanay galabsan. Labadaa nin had ciddii dishay waa ina la soo qabto, waa ina maxkamadda la keeno. Laakiin gobolka Sanaag wax alla waxay ay maxaa ay sameeyeen oo maanta maxaa ahayd xaalad degdega loo geliyaa ma jirto. Waxaynu lahaan jirnay markay wax caynkan oo kale ay dhacdo guurtidaa soo geli jirtay. Guurtidu markay soo gasho iyadaa dhexdhexaadin jirtay, caqli iyadaa u noqon jirtay markay maxaa ahayd hay'adihii kale ay waxba ay garan waayaan. Maanta waxaanu aragnay wixii da ka dhacay baarlamaanka ee guurtidii iyo baarlamaankii. Anugu waxaan baaq u soo jeedinayaa guurtida. Guurtidu waxay ahaayeen taynu hay'adaynu u ogeyn inay Somaliland iska daayo beesha caalamka oo dhami ay nagu majiiran jireen, ay odhan jireen maxay Somaliland waxay dheer tahay Afrikada kale guurtida, House of Elders bay dheer tahay. Waana taas waa hal macruufa oo la wada ogaa. South Africa waa tii tidhi maxaa ahayd noo keena guurtidiina si aanu uga baranno siday khilaafka ay maxaa ahayd u hagaajiyaan. Marka Rwanda kadalik, maxaa ahayd all the African countries sidaasi la eg. Maanta inay guurtideennii ay aamusto ama ay baqato ama ay sugto ina maanta calaf yar loo tuuro waxa weeyaan mid aada iyo aada u foolxun. Waxaan leeyahay guurtida maxay ahayd meesha uma joogtaan wax kale, waxaad u joogtaan in maalinta ay Somaliland xaalad adag gasho inaad wax ka qabataan. Beesha caalamkuna waa tuu idinku yaqaano. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu caqligii hadduu maanta idinka tegay berrito Ilaahay idinku soo celiyo. Ta aan leeyahay kalena waxa weeyaan xaaladaa degdega ee maanta maxay ahayd aada geliseen waa mid saameynaysa Somaliland oo dhan, waa mid saameynaysa aqoonsigeenii aynu doonaynay oo dub u dhigaysa, iyadoo maanta aad ogtihiin inay caalamkii oo dhami ay isku yimaadeen, ay ka fikirayeen, ay lahaayeen Somaliland in badan badan bay maxaa ahayd nabad ahayd, oo waa waxaynu iibinaynay nabadeennu, waxa qaali bay nagu ahayd oo waxaynu iibinaynay aynu beesha caalamka ka iibinayna bay ahayd. Maxaa ahayd rule of law waa waxaanu iibinaynay, maxaa horumarka iyo democracy waa waxaynu iibinaynay. Waxaynu 30 sannadood aynu beesha caalamka ka iibinaynay inaynu maanta one time aynu qashinka ku ridno maaha wax maxaa ahayd yar, wax yar maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bishaa Rabadaan ee dadku ahayd inay soomaan, ay cibaadaystaan, ay iidaan, ay farxaan, inuu bal madaxweynaheenna uu garto inuu bal waxaan uu wado bal at least horta bisha Rabadaan bal dub inoogu dhigo, oo bal marka aynu ducaysano, aynu cibaadaysano, inaynu maxaa ahayd dabeetna bal ku soo noqono. Maanta waxaa loo baahan yahay inay Somaliland one noqoto oo ay gacmaha isqabsato. Maanta waxaa loo baahan yahay inuu caqliga saliimka uu shaqeeyo.
Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna aynu midayno, laakiin inaynu kala kaxayno maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maxaha caqligii saliimka ahaa uu dub ugu soo celiyo xukuumadda, insha Allah.
Waxaan tacsi u dirayaa qaraabadii iyo reerihii ay ka geeriyoodeen saraakiishii lagu dilay xaqdarrada lagu dilay Sanaag. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii gaarsiiyo dadkoodii iyo Somaliland ba dhammaanba inuu ka siiyo samriye iimaan. Intaa kadib waxaan runtii aad iyo aad u cambaareynayaa xidhxidhka aan xadka lahayn ee xabsiga loo taxaabayo saxaafaddii, taageerayaashii iyo madaxdii xusbiga Waddani oo u dambeeyey guddoomiyihii garabka dhalinyarada Mr Dame iyo taageerayaashii hore ee ay ka mid yihiin taageerayaashii iyo wariyaashii ay ka mid yihiin Cabdimaalik Coldoon. Sanadkan iminka 4tii bilood iminka ayna dhaafay oo keliya waxay xidhay dowladdu 15 wariye. Dhowr jariiroodna way xidhay, dhowr jariiroodna way xidhay, saxaafadna way xidhay. TV laba TV, TV Star iyo Sab TV na waxay u dirtay digniin ay ku joogaan. Wadankii waxaad moodaa inay qabsatay koox yar oo aan lahayn naxariis lahayn, koox yar oo aad iyo aad ay uga fogtay naxariistu, u turaynin wadankii, dalkii u turaynin, awooddoodana ay noqotay in xabsi uun dadka ay ku gurto. Koox aan dhaafaynin islaantii qalayd iyo gabadhii umushahayd midna. Waxaan intaa runtii ugu daraynaa, aanu sheegaynaa xusbi, waxaanu sheegaynaa dowladda, taageerayaasha xusbiga Waddani iyo madaxda xusbiga Waddani noqon maayaan looma ooyaan. Xusbiga Waddani wuu istaagayaa, waddanka wuu kacayaa, sidaana arrintu ku socon mayso. Intaanoo ka baxay aadna wadan salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan la qaybsanayaa saaxiibaday iyo guud ahaan xisbigaba inaan u tacsiyadayno saraakiisha qaranka ee geeriyooday, sida oo kale madax dhaqameedkii isaga oo u socda inuu arrimaha wax ka dejiyo isagana shilka gaadhiga ku dhintay. Samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen haynaga siiyo, iyagana dembigooda ha dhaafo. Waxaan filayaa inay maanta ay meel loo wada socday tageen, gacantii ka xaqdarreyda dishayna waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qabato. Waxaan doonayaa anigu inaan ku darsado arrinta laba qodob oo qodobka koowaad uu yahay. Waxaan la soconnaa markii uu xisbiga Wadani soo saaray baaqiisii ku salaysnaa sharciyadda dalka ee ahaa war waddanka sharciyadiisa ayaan la jejebinin oo la burburin, in markiiba wasiir ka mida wasiirada xukuumadda Kulmiye uu soo fadhiistay TV-ga oo uu la soo fadhiistay cay iyo aflagaado iyo kala qaybin ummadda reer Somaliland. Waxaa nasiib xumo ahayd in wasiirkaasi uu ummaddii reer Somaliland qaar ugu yeedhay gun, ma aqaan qaarka kale waxa uu ugu yeedhay haddii uu qaar gun ugu yeedhay. Waxaan doonaynaa inaan xusno xisbiga Wadani wuxuu ka shaqaynayey in dimuqraadiyaddu hirgasho, cadaaladuna shaqayso. Dadkii loo doodayey buu ka mid ahaa. Waxaa nasiib xumo ah inuu odaygii sodogii ahaa iyo reer xididkiis, xubnihii kale xididkiis ahayd ay ahayd wixii aynu arkayna iyagoo TV-ga ka qaylinaya dhulkoodii lagu haysto. Run ahaana aan doonaynay waxyaalihii aanu lahayn sharciyadda ha loo soo noqdo ay ka mid ahayd. Marka ninkii loo doodayey inuu intuu TV soo fadhiisto uu aflagaadeetamo, waxaan u malaynayaa jawaabteeda ummadda reer Somaliland way aragtaa, iyagaa bixin doona. Wasiirku waxa uu xisbiga Wadani ugu yeedhay qaran dumis buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi xisbiga waxaa loo samaystay in qaranka lagu waxyeelo. Waxaan filayaa arrintaasi inay tahay sharci jebin. Xisbigu gacantuu ku hayaa arrintaa, ka lagaga hadhi maayo. Maxkamad qaran ayaanuna isla tegaynaa oo hadda uu xisbigu gacanta ku hayo, isaga ayaana laga rabaa inuu caddeeyo meesha uu xisbigu qaran jabiye ku noqday. Waxaan caddaynaynaa ee ummadda reer Somaliland u sheegaynaa guddoomiyaha xisbigu inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Inta jeere ay Muuse Biixi wada kulmeen waad garanaysiin oo ay fikir kala duwanaansho isugu yimaadeen, intaba ma jirin mar uu u yeedhay Madaxweyne Muuse oo uu tanaasulay. Intaba mas-uuliyiin reer Somaliland ah ayaa u tegayey guddoomiye Ciro oo lahaa warbakaalay aan ninkii u tagnay, isaga oo u tanaasulayay mar walba dadkaa ayuu raacayey oo uula tegayey.
Haddana ummadda waxaan dah ka saarnayn in Ciro noqon doono ninka marka labaad ugu tegi doono madaxweynuhu uusan awoodi karin inuu xataa uu ka sameeyo wax tanaasula arrintaa. Waxaanse filayaa inay markan alamtara soo dhaaftay. Waxaan isagaa loo heliyey ninkaasi. Waxa uu sheegay wasiirku in Ciro uu yahay shaksi aan taageero haysan. Waxaa nasiib xumo ah, waynu is ognahay Somaliland taageerayaasha 50% in ka badan ayuu haystaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Ciro. Waanu garab taagannahay, ma aha nin keligii lugeynaya, 50% in ka badan buu haystaa shacbiyadda Somaliland. Xaqiiqada dhabta ahi waa taas, taasina waa gef lagula kacay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sidaa aan sheegay, wasiirkaas maxkamad baanu isku arki doonaa. Waxyaalaha qaranduminta ee uu xisbiga ku eedeeyena jawaabahooda isagaa laga rabaa. Waxaan intaa ku darayaa oo qodobka ii raacaa uu yahay, waxaynu arkaynay dumar caruurtoodii ay tahriibeen oo dariiqyada taagan oo u soo bannaan baxay dowladdoodu inay wax uga qabato caruurtooda ku xidhxidhan waddamada shisheeye, sidii loogu gurman lahaa, sidii gacan looga siin lahaa, sidii xogtooda loo raadin lahaa, sidii loo waraysan lahaa. Waxaa nasiib xumo ah in dumarkii noocaas ahaa xabsi iyo xidhis loogu jawaabay. Waxaa tan ka horreysay dhallinyaradii darbi jiifta ahayd ee u baahnayd daryeelka ay xukuumaddan Kulmiye iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi ay xabsiga u taxaabeen. Qof waliba waxa uu yaqaano ayuu sameeyaa. Waa xukuumad militari ah, waxa ay taqaanaa xabsi, kii hadlana xabsi bay ugu jawaabtaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland ka dharagsanayd in dhallinyarada darbijiifka ahi ay looyariin u qabteen xisbiga Waddani, ka soo daayeen xabsigii ay ku jireen, maantana qaarkood ay noqdeen dad isku filan oo hanaqaad noqday ay noqdeen. Si taa la mid a dumarkaa cabanaya carruurtoodu meesha ku xidhan yihiin ee tahriibka ay ugu xidhan yihiin, cid la'aan ahaan maayaan. Xisbigu wuxuu gacanta ku hayaa in hooyooyinka oynayey guryahooda loogu tago, lala kulmo hay'adaha caalamiga ah, especially hay'adda qaxootiga IOM-na loo qoro qoraal lagu badbaadinayo carruurta. Xisbiguna wuxuu ka shaqayn doonaa in hooyooyinka iyo carruurtooda dib loo kulansiiyo biidni illaahi kariim, wayna hirgelaysaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii labadii sarkaal ee gobolka Sanaag lagu dilay ee gacanta ka xaqdarina ay dishay. Waxaan leeyahay eheladii Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, iyagana waxaan u rajeynaynaa jannatu fardowsa. Dowladdana waxaanu leenahay dembiilayaashii dembigaa galay ha la soo qabto oo sharciga ha la hor keeno. Tacsidaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan baaq u diro xisbiga Waddani laamihiisa qaaradda Yurub uu ku leeyahay, inaan baaq u diro, baaqaas oo ah in ay fadhiga ka kacaan oo ka qayb qaataan taageerada xisbiga, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay arrinba. Oo xisbigu waa xisbiga Waddani, waa xisbi mucaarada weeye. Xisbiga mucaaradka ihina wuxuu ku tiirsan yahay inta badan waa qurba joogta, sababtoo ah inagu Kulmiye lama mid yihiin, Kulmiye qasnadii dowladdu jaqayaa. Marka xisbiyada mucaaradku sidoodu, xataa markuu Kulmiye shalay ahaa mucaaradka, wuxuu ku tiirsanaa qurba joogta. Marka laamaha dibadda ee xisbiga Waddani waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay dardargelin iyo abaabul xoog leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu xisbigeenna isgarab taagno. Waxaa loo baahan yahay inaynu xisbigeenna kala qayb qaadano halganka gudaha unmahe, halganka dabadda ayaa Kulmiye kaga xun. Inaynu markaa kaalinteennii qaadano oo daldal laysku abaabulo oo aynu waxaa weeye wixii xaasaasi ahna hoos baynu u wadaagi doonaa, laakiin in loo diyaar garoobo xisbiga, in la garab istaago oo laga qayb qaato howlihiisa ayaan idinku boorinayaa. Insha Allah bishii Rabadaan baa inagu soo socota. Rabadaan ka bacdina waxaanu rajeynaynaa in aynu tallaabooyin waaweyn aynu xagga qurbaha ka samayno oo aynu kula dagaalamayno, maadaama nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalka Somaliland ka jiray xisbiga Kulmiye uu u bedelay dictatorship iyo dadkii gudaha ku jiray in la caburinayo qofkii hadla, in la xidhayo. Markaa si aynu dagaalka ula galno dadka gudaha jooga, Ayaynu u baahannahay, maadaama inagu aynu dalal waxa weeye xora ku nool nahay, inaynu kala qayb qaadanno halgankii dhaqaalihii, social mediahii, runtii kaalin weyn aynu ka qaadanno halganka gudaha ka jira, kii dabaddana aynu bilaabno ayaan kula dardaarmayaa laamaha waxaa weeye qaaradda Yurub. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadii maanta ka dhacday baarlamaanka Somaliland markii ay labada gole isu yimaadeen oo sidii madaxweynuhu uu sheegay xukunkii deg dega ahaa la damcay in la ansixiyo. Runtii arrinta halkaa ka dhacday arrin aada iyo aad foolxum oo ceeb weyn u ah qaranka ayaa dhacday. Markii guddoomiyuhu uu hadlay, sida sharcigu sheegayo ay ama raggii looyarada ahaa ay sheegeen ee sharciyaqaanka ahaa, xeer kastoo la keeno, weliba xeerba xeer sida xeerarku kala waaweyn yihiin, waxaa waajiba horta marka hore in dood la geliyo, in la akhriyo, inay xildhibaanadu koobiye helaan, in laga doodo, kadibna marka laga doodo in markaa cod la geliyo. Guddoomiye Baashe isagoon xeerkaa jabiyey oo ahayd marka horeba in laga doodo oo si jujuuba damcay inuu ku mariyo, ayuu diiday in xeerkii laga doodo. Kadibna wuxuu yidhi xogayihii ayuu ku amray inuu akhriyo. Kadibna markii xogayihii akhriyey wuxuu yidhi haa iyo maya ayaynu gacanta u taagaynaa. Nasiib markii uu bilaabantay codayntii ayaa waxaa soo baxday, wuxuu yidhi horta taaga inta xeerka ogol. Inamadii baa xisaabiyey, way duuban tahay, midiyu si toosay usoo tabinayeen. Inamadii baa waxay ku yidhaahdeen 41, 41. Markaasuu yidhi 41-aa, sida nin dee u qaadan waayey dee oo wixii meesha uu ka doonayay uga soo bixi waayey. Isaguna horena wuxuu u sheegay in meesha ay fadhiyaan 107 xubnood oo weliba laba ay xagga dambe ka yimaadeen. Markii uu taa ogaaday ee uu ogaaday ayuu yidhi ha lagu celiyo codkii, oo waxaan sharci ahayn, taasina waa sharci jebin kale, iyadana waa sharci jebin kale, ha lagu celiyo. Sababtoo ah xeerku wuxuu sheegayaa markii la yidhi kuwan kuwii doonayey in gobolka Sanaag bandowga la saaro ay noqdeen 41, inuu yidhaahdo yaa ka soo hor jeeda, inuu yidhaahdo yaa diidan, kadibna hadhow uu wadar guud sheego uu yidhaahdo intaasaa diiday, intaasaa ka aamustay, intaasaa ogolaatay ay ahay. Xeerku saasuu ahaa sida sharcigu yahay dee. Laakiin waa Baasho isaga naftirkiisaa bashka jug soo dhacaya oo gebigiisuba ninkii guddoomiyihii rasmiga ahaa ee positionkan lahaa, Ilaahay ha u naxariista, ina Talyan luu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa. Marka isaga naftirkiisaa cirka ka soo dhacay. Marka wuxuu doonayaa isaguna waxaa weeye warkaa garan waaye, xataa oran waayey warde waxani wax la dulmiyi kara mehe, social media baa jooga oo live ah, waxani xishood, ilaan qofku inuu xishoodaa moogtahay oo eegaa sharcigii eegaa oo qaynuunkii eegaa oo dalkii eegaa. Iminka adduunkii wixii o dhan baa adduunka loo turjumaya, maaha inaga uun adduunkaa loo turjumaya. Iminka waxa baarlamaankeena ka dhacay waa adduunka wax ka dhacay maaha, waxan waa ceeb weyn oo fadeexada weeye. Marka haddana inuu shirkii xiro oo cararo, marka arrintaa waxaan leeyahay waa dembi weyn weeye. Dembigaana wuxuu u yaallaa golayaasha, waayo xeer hoosaad bay leeyihiin, xeer hoosaadkooda inay hoos u raacaan. Markaa guddoomiyuhu wuxuu yidhi Baashi sabtidaan soo noqonayna. Sabtida wax kale maaha, waxa uu leeyahay sabtidaa la soo noqonaya wax kale maaha. Markuu arkay dadka mashruucan diidani inay badan yihiin xildhibaanada oo waxa mashruucan ogol ee dowladda ku raacsan ay yar yihiin, ayuu is yidhi maalinta jimcaha ha laga shaqaysto oo jimcaha ha la kala furfuro. Oo runtii waynagii dee shacab ahaan iyo bulsho ahaan waynu ognaho baarlamaankeenna waxaynu ku xamanaa inay yihiin niman laaluushka gurta, laaluushka waata dee xataa magaca mooshiquutayaasha loo bixiyey. Marka in la kala furfuro oo jimcaha la kala furfuro ayuu ugu talagalay. Marka fariinta aan baarlamaanka u diraynaa waxaa weeye, war xan badan baa suuqa idinku jirta, shacabka idinku jirta, in aydan ahayn niman inta badan danaha shacabka u adeega, laakiin danaha madaxtooyada ku xidhan. Laakiin maanta waxaan leeyahay wixii aa maanta samayseen horta waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaana loo baahan yahay sabtidaa dambe ee la damcay in laydin kala furfuro oo laydin laalusho, sabtida weeye gobonnimada halka ugu badan halkaa ka qaadanaysaan, halka ama halkaa waa ceebtii laydinku yaqaanee laydinku sheegi jiray ayaa sabtida soo baxaysa, ama gob baa noqonaysaanoo sabtida waad u hiilinaysaan dadka masaakiinta ee gobolka Sanaag uu bisha Rabadaan ku handaraabay ayaad xildhibaano u hiilin doontaanoo ka saari doontaanoo odhan doontaan war anigu wixii aanu ku codaynay khamiistii ayaanu qaadanaynaa. Marka Ta kale, dadka reer Sanaag ee iyaguna qurba joogta ah ee laga yaabo xisbiga Waddani inaan taageersanayn laakiin xisbiyo kale taageersan yihiin, iyaga naftirkooda waxaan ugu baaqaynaa dee inaysan Waddani un ku eegini, ilaan waxa la handaraabay waa dadkoodii iyo maatadoodii, inay halganka ka soo qayb qaataan oo nala qayb qaataan, oo iyagu hadday doonaan dee waxay doonaan ha aaminsanaadaani, laakiin dee dagaalka ay dhinacooda iyaga ka soo galaan oo dee arrinta laga hor imaado, ilan waa arrin mucjiso ah weeye. Bulshada reer Sanaagna waxaan leeyahay dee xisbiga Waddani wuu idin dagaalamayaa, idina waxaa loo baahan yahay inaad ismuujisaan oo dee uu idin arko. Waayo ilaa iminka dee gobolka Sanaag waxaan arkay un dhowr odayaal unbaa ka hadlay, laakiin bulshada, dareenka bulshada muhiima, waa inay bulshadu dabadda usoo baxdaa gobolka Sanaag oo tirahdaa war maxaadnu galabsannay Muusow, war maxaad nagu handaraabaysaa Muusow, inay bulshadu tirahdaa ayo kacdaa. Ta loo baahan yahay waa taa weeye. Laakiin annagu waxaanu leenahay dalka waxaanu ka qayb qaadanaynaa dejintiisa iyo wanaagiisa. Arrintan talada Muusena waxay u eg tahay talo qaloocan, talo meel xun ka imanaysa ayay u eg tahay. Dee hadalba wuxuu gam ku yahay dowladda xidhaysa waxaa weeye dumar lena caawiya, hadal ma jiro. Marka hadalkaas halkaas hadal gam ku yahay. Halkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.